الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب لعبده ابتلاه، فمن رضي فله الرضا، ومن سقط فله السقط، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axabba licabdihi ibtalaah. Ilaahay addoonkiisa hadduu jeclaado wuu imtixaamaya. Ilaahay addoomaydiisa hadduu jeclaado wuu imtixaamaya. Jeceylkii Ilaahay imtixaan la'aan lama gaaro. Imtixaanka waxaa ka mid ah in adduunyada intaad joogto masaa'ib, mixno, imtixaano, ikhtibaar inaad martid. Ina Allaha, Ilaahay, idaa axabba hadduu jeclaada, licabdihi addoonkiisa, ibtalaah wuu jeclaana. Ilaahay shaksiga asaga caabuda dadkoo dhan Allama wada jeclaada, dad khaas buu jeclaadaya ehelkiisa ah, ahlullaahi wa khaasatuhu, sida ahlulqur'aanka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad asaga si gaar u jeclaanaya ayaa jirto. Faman radiya falahu rida. Qofkii imtixaankaasi ku qanco, raali ahaanshadii Ilaahay baa u sugnaatay. Ilaahay hadduu ku jeclaado wuu ku imtixaamaya, imtixaan baad gelaysaa. Aruur la'aanta waa imtixaan, caafimaad daradu waa imtixaan, walwalkii, walbahaarkii, khowfkii, cabsada ku hayso imtixaan, faqiirtinimada waa imtixaan, xaas la'aanta ku hayso waa imtixaan, gabaryahaynin la'aanta ku hayso waa imtixaan, caruurta laidin siiyey laidinku imtixaamay waa imtixaan, maalkaad haysata ninka maalka qabeenka aho waa imtixaan. Kulli shay adduunyadaa lagu siiyo waa ku imtixaaman tahay. In Allaha idaa axabba licabdihi ibtalaa. Ilaahay hadduu addoonkiisa uu jeclaado, gabadha addoomaydiisa Allah hadduu jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi wuu imtixaamaya, wuu ikhtibaarayaa, shaandhaa la gelinayaa. Cabitaanka markaa rabto inaad cabto, isboondheeska, liinta, anuuniga ya markaa rabto, waa qalaacaddaa la gelinaya, waa la jarjarayaa. Markii la shiido kadib ayaa haddana mar labaad la sifaynayaa. Markii la sifeeyey kadib unbaa baraf iyo sokor lagu daraya, aad cabaysaa. Meeqa marxaladuu soo maray? Imtixaanaadkay ka mid tahay. Liinta sideeda uma cabaysto, waa in la jarjaraa, suuq in laga soo gadaa, waa in la dhaqaa, qalaacaddii lagu shubaa, la sifeeyaa, sokor loo raadiyaa, baraf lagu daraa. Bacdeen ayaa waxaad cabaysaa liin fareesh ah, nasadaaday ku qanacsan tahay. Ilaahay addoonkiisa wuxuu qaadanayaa addoon nadiifa ayuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman radiya falahu rida. Imtixaankii Ilaahay qofkii ku qanca, cudurka kugu dhacay waa imtixaan, caruur la'aanta waa imtixaan, maalka lagu siiyo waa imtixaan, faqiirtinimada waa imtixaan, xaaska laftirkeeda lagu imtixaamaya, xaas dhib badanaa lagugu imtixaamaya, inaad ku sabartidaa la rabaa. Gabaryay nin dhib badanaa lagu imtixaamaya, inaad ku sabartidaa la rabaa. Faman radiya, qofkii imtixaankaa ku qanca, falahu ridaa, raala ahaanshadii Ilaahay uu leeyahay. Allah hadduu raali kugu noqdona wax waliba waa kuu furmayaa, ducadaadaa la ajiibayaa, farajkaa lagu furayaa, kurbadaadaa la feedayaa, ceebtaadaa la asturayaa. Faman radiya falahu rida, waman saqata falahu suqut. Qofkii Ilaahay imtixaankiisa ku qanci waayo, Ilaahay imtixaankiisa qofkii ku caroodana, falahu suqt, caro Ilaahay baa u sugnaatay. Ilaahay caradiisaa kusoo degayso. Isaga Ilaahay wuu carooda soomaa nimaan adiga aadan waxba ka qaadi karin, facaalin limaa yuriida. Haddaad u carooto adigana caradiisaa kuu sugnaatay, Ilaahay ayaa kugu caroonayo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, caradii Ilaahay looma adkaysan karo. Imtixaanaadka, balaayada aan ku sawarno. Xadiid kale nabigu yuri sal alla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Ilaahay qofka khayr la rabo Ilaahay wuu asiibaa. Xanuunaa lagu asiibaa, jinaa lagu asiibaa, shayaadiin, il, balaayo, wax uun imtixaan baa haysta, faqiirtinimo, busaarad, yaa caruurtiyo lagu imtixaamo, waxyaabahaasoo dhan ikhtibaaraadka iyo imtixaanaadka ayay ka mid yihiin. Waa inaan ku qanacnaa imtixaanka Allana imtixaamay, waa inaan ku qanacnaa Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ku xirnaanaa. Allah waa inaan caabudnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaad u malaynayso kuu jiraa. Innii cinda danna cabdii bi, addoonkayga halkuu ii malaynayaan u taaganahay. Haddii khayr uu ii maleeya khayruu leeyahay, hadduu shar ii maleeyana shartaasaad leedahay. Ilaahay xaggiisa xusnu dannu billaah. Ilaahay agtiisa malahaaga hanaag wanaaji, malahaaga xumaynin.
Niyadaada saafa ka dhig, Ilaahay imtixaankiisana ku qanac. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.